Goob u dhow cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo uu yaallo meydka Allaha u naxariistee Hodan Siciid Aadan oo la sheegay in lagu dilay meel u dhow deegaanka Gumburaha, islamarkaasina iyadoo adhi la joogta halkaasi lagu kufsaday, islamarkaana lagu dilay. Dad banaanbaxayaal ah oo ay ku jiraan aabbaha dhalay Hodan iyo walaaladeed iyo adeerkeed iyo haween badan oo weer cas madaxa ku xidhan ayaa dhammaantoodba ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda in ay cadaalad hesho Hodan Siciid Aadan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka cabanaynaa inan ah 18 jira oo haddeeba xugmaayo adhi raacday oo lagu dilay gobolka Saraar, oo haddeeba xugmaayo lagu dilay gudin lagu dilay, gudin lagu dilay, oo intaa kurta wixii ka sarreeya lagu jarjaray oo lagu riday geed qalanqala, oo aabbaheed la yidhi isaga Saha Siciid Aadan Dhuxul Cali, iyana ay tahay Hodan Siciid Aadan Dhuxul, oo si xun loo dilay. Ta la dilay waxaan ugu daacnaa in naloo dilo. Waxaa kaloo jirta ninka loo dilo aan xog degdegna loo siiyo.
Degdegaa noogu qabto, sababto ay tahay maanta haddii inantaa waxba loo qaban waayo, berrina annagaa ku xigno, sidaas leegna laga yeeli doonaa. Marka anigu waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland oo isku duuban. Waa raggii cadaqaatayaal bay noqdeene, hana looga soo qabto oo xaqayaga hana laga mariyo. Waa rag dumarka waad la dhalateen oo waad dhasheen oo waa hablihiinnii oo waa kuwii idiin dhaxay. Maanta haddaa saa noo gasha ayaa cid kale ayaa wax noo tudhanaya, wax nagu falaya.
Siciid Aadan inay hesho cadaalad. Maanta waa maalintii afraad ay tallaagada ku jirto, maxay ay taallo, maxay may tahay, maxay ahayd tole. Waxaanu ka hadlaynaa cadaalad darraanu ka cabanaynaa. Maalintii afraad weeyaan ay may tahay aan waxna naloo qaban. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo arrimahay qusayso sheekadani, maxay ahayd tole, inay wax nooga qabtaan.
Adeerkeed labaad anigoo ah ole Ismaaciil Maxamed Cawd la yidhaahdo, waxaan ka cabanaynaa oo weliba ah ehladii iyo aniga marxuumkaas ka baxay. Waxaanu ka cabanaynaa oo ka mudaharadaynaa inanta waxa weeye 18 jirka lagu dilay gudinta lagu dilay ee kufsiga la isugu daray ee lagu dilay gobolka Saraar. Cadaalad la mariyo, si sharci loo mariyo. Aniga wixii falkaa ka dambeeyey, aniga foosha xun leh, kufsiga iyo leh iyo dilkaba leh hay.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu ka codsanaynaa iyo xukuumaddiisa, waxaanu ka codsanaynaa inuu si degdega wax uga qabto oo sifo sharciya uu mariyo arrintaa. Waxaa weeyaan taas mid kalena way jirtaa oo maalintaas nala kufsaday oo maaragtay yacni meel ku dhowa. Marka waxa weeye waxaanu doonaynaa in si degdega wax looga qabto, si bini'aadanka kale u kala nabad galo oo aan la isugu dhicin. Arrintaas waa arrin fool xun oo waxa weeye waa nagu xun tahay, waxa weeye waa nagu xun tahay.
Waxaa xalay 8dii fiidnimo lagu keenay dhakhtarka weyn ee cisbitaalka Burco gabadh meyda oo lasoo kubsaday oo lagu jarjaray gudin. Arrinkaa aad ayaan uga dhiidhinay. Waa dilkii saddexaad oo aad u foolxun, wax aad laga dhiidhiyo weeye. Arrinkan hore umuu dhici jirin Somaliland, lagama aqoonin. Laakiinse waxaan ka codsanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dilkaa aadka u foolxun ee lagula kacay Hodan Siciid Aadan oo ah sawirkeeda kaa ka muuqda in inanta loo dilo ninka aan xukun lala sugin. Madaxweynuhu hadduu arrinka wax ka qaban waayo, shacabka Somaliland ayaa wax ka qabanaya. Waa arrin aadaan uga foolxuno, ka murugano, ka dhiidhinay.
Inanta sida foosha xunle loo dilay ee loo kubsaday ee maxay ahayd godinta loogu jarjaray, 15-ka godmood laga jaray ee la yidhaaho Hodan Siciid Aadan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaannu nahay eheliyadeedii. Waxaannu doonaynaa xukuumadda, waxaannu ka codsanaynaa inay maxay ahayd ay si cadaalada ay wax noogu qabtaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.